Kooxda kubadda cagta Blues oo aad ka garan karaysa dhammaan sifaadka ay leeyihiin xidigaasi ka midaysiin weerar cajiiba iyo weliba door ku dabaqmaya falsafada macalin Frank Lampard. Islamarkaana Chelsea cid kasta cushaaqdeeda ka mid ah waxay ku abshiraysanaysaa in mashruuc cusub iyo qaab ciyaareed markaasi kooxda kubadda cagta Blues u qalma, u dhigma kooxdadan xajmiga weyn ee bedeshay falsafadeeda kubadda weerarka ciyaarta, in iyadoo ay sanadaha soo aadan la iman doonto xidigo cajiiba islamarkaana leh qaab ciyaareed aad iyo aad loogu raaxaysto. Marka cid kasta oo Blues ah waa waajib inay ku faanto kooxdan weyn, magaca markaasi Blues leh, xajmigeeda marka laga hadlayo. Cid kasta marka waan ugu hambalyaynayna marka laga hadlayo Blues. Dabcan xidigan kooxda kubadda cagta Leipzig sanadihii ugu dambeeyay isagu ciyaaray, waxaad arkaysaa sanadba sanad ka dambe isagu inuu ugu fiicnaa, amaba kulanba kulankii ka dambe isagu ciyaaraya inuu ahaa mid meel sare sii hiigsanayay. Haddaba Leipzig markaanu ka hadlayno, isagu xidigan waa 24 sano sanad uu jiraa, sanadkii 1996-kii ayuu isagu dhashay. Wuxuu dhashay wadanka Jarmalka. Isagu wuxuu ka ciyaari karayaa saddex boos, isla markaana aad arki karaysaano saddexdan boos ayuu ka ciyaari karaya. Xidigan garabka bidix uu ku ciyaari karayaa, sidoo kale midigta oo mararka qaar isagu ciyaari karayo, balse maaha in mid mar waliba ciyaara. Waxaa kaga badan marka la fiiriyo garabka midig bidixda isagu ciyaaro, laakiin mararka qaar waad ciyaarsiisan karaysaa. Sidoo kale lagu daray weerarka iyo weeryahanka gadaashiisa oo isagu dhowr jeer aanu aragnay isagoo ciyaaraya kooxda kubadda cagta Blues u ciyaaraya. Ninkan awoodda weerarka uu isagu leeyahay waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican. Tusaale mid mid ayaan u qeexi doonaa, meelaha uu ciyaarana waan ku tusin doonaa. Timo Werner markan waxaad arkaysaa isagu wuxuu yahay halkan, haddii aad arkaysaan waa kan midda markaas aad daawanaysaan, wuxuu yahay mid halkan ka ciyaaraya. Tusaale waa Timo Werner isagu halkan jooga, sida aad sawirka ka muuqata. Xidigan isagu wuxuu yahay xidiga Leipzig, isla markaana kubadda loo dhigayo. Laba mid sawirkan wuuna tusinaya oo ah midda ugu horeysa in qaabka kubadda meesha loo dhigay iyo sida uu ula dhaqaaqayo waqtiga. Dabcan xidiguhu waxay isdhaafsan yihiin, xidiguhu qaar wada fiican way ku jiraan intooda badan, laakiin waxaa la isku dhaafay xidiga yaqaana waqtiga la dhaqaaqayo, waqtiga markaasi tallaabta la qaadayo, offside iyadoo aan lagu dhicin, isla markaana dee laga faa'iideysanayo xidigaha kale iyo sida loo jebin karayo. Waa mid markaasi ninkan Timo Werner aan dhihi karayno Blues mustaqbal weyn ayaa usoo ifaya. Okay, markan waxaad qiran karaysaa isagu inuu garab yahay, waayo booska uu joogo wuxuu kutusinaysaa in uu xidig garab isla markaa dhinacan uu isagu yahay. Sidoo kale booska halkan waan ku tegi doonaa oo waan sharixi doonaa sidoo kale. Okay, halkan waxay ku tusinaysaa sawirkan wuxuu yahay mid markaasi kuu muujinaya in uu garoonka meel kasta ka ciyaari karayo. Dabcan waa heat mapka sanadkan xil ciyaareedkan ayaan ka hadlayaa oo aan kusoo qaaday isla markaana aan keenay. Macnaha inta dhankan iyo weliba dhankan waxay ku tusinaysaa inuu u badan yahay garabka. Macnaha garabka midig marmar waa ciyaara, doorkiisa difaaca ma xuma marka laga hadlayo, halkan waa uu yimaadaa, laakiin waxaad arkaysaa in uu u badan yahay dhinaca bidixda, dhinaca uu ka ciyaaray, isla markaana ay tahay heat mapka isagu mid muujinaya dhinaca bidixda inuu u badan yahay. Waa sax mararka qaar isagu halkan ka ciyaarayo ilaa halkan heat mapkiisu imanayo xidigaha qadka dhexe. Macnaha xidiga Sabitzer, xidiga la yiraahdo kubajoojiyaha, dhinac uu usoo dhawaanayo isagoo qadka dhexe halkan ka imanaya ilaa halkan soo gaaraya. Waxay ku tusinaysaa marka xidigan inuu leeyahay sifaad kala duwan oo u muujin karaysa ama ehel uga dhigi karaysa Blues inuu noqdo mid la guuleysta marka laga hadlayo. Laga yaabee Drogba labaad inuu idin noqdo, isla markaana weeryahanka waxaa leeyahay Blues xidigan dabcan wuxuu noqon doonaa mid ku guuleysanaya marka laga hadlayo falsafada ninkan isagu markaas uu leeyahay iyo falsafada macalin Frank Lampard. Marka xataa dhinaca midigta waa kan, laakiin waa in ka yar marka la barbar dhig yaa badan dhinacan ayaa badan bidixda uu isagu ciyaaray inta badan, waa dhinacan marka waa ka khafiifsan tahay, taa oo muujinaysa marka inta badan isagu inuu inta ciyaaray. Kulamaduna mararka qaar way jirtaa isagu intuu ciyaaray ama kulamo ciyaar ay socoto uu soo baxayay oo labada dhinac ka ciyaarayay, laakiin halka uu isagu inta badan shaqada halkan ayuu ka ciyaaraa iyo weliba weerarka. Okay, sawirkan wuxuu yahay mid markaasi noo muujinayo. Okay, waxaan arkaynaa sawir kale oo muujinaya kubad ayaa looga qaadaya difaacyada, sida ugu guuleysanayo jibinta difaacyada. Dabcan adoonan ku dhicin offside waxaad dareemaysaa weli xitaa ninkan lugtiisa isagu waxay tahay mid difaaca aan dhaafin. Soo qaadida kubadda iyo weliba dhigisteedu waxay tahay kubad aan offside ahayn in uu isagu ku jibin karo difaacyada. Weliba xidigan oo booska raacaya marka garab uu ka ciyaarayo waxay tahay mid isagu uu fiirinayo ninka kubadda soo qaadaya, cagsigeeda Timo oo isagu dhaqaaqayba isla markaana socday doorkiisa. Marka xidigan wuxuu leeyahay sifaad kale oo cajiiba. Marka laga hadlayo 32 kulan buu isagu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Leipzig. 32-ka kulan 31 ka mid uu kusoo bilowday. Macnaha waxay tahay.
Isagu waxaan dhihi karnaa 80 iyo kulamada ciyaartay 83% ayaan siin karaynaa. Sidoo kale goolasha uu dhaliyay 26, waxaan dhihi karaynaa markaas isagu goolasha uu dhalinayo 0.8 ayaan dhihi karaynaa, macnaha marka la fiiriyo, taasoo ah 102 daqiiqo kastaba gool inaad ka helaysid. Taas wax u fiican kooxda kubadda cagta Blues, sababtoo ah Blues waxay ka dhibaatootay dhalinta weerarka ama dhalinta kubadaha oo mashaakil fara badan ay ka haysteen. Isla markaana hadda aan dhihi karan ugu yaraan Blues waxay sameynaysaa mid markaasi u fiican arrinta ku saabsan xidiga ninkan la yiraahdo Timo Werner. Okay, shoot per gamekiisa markaanu ka hadalna ama ciyaar kastaba shootkiisa waxay tahay 3.0 ama saddex dhibic markaasi eber. Sidoo kale big chanceska markaasi uu isagu lumiyay ama janisyada waaweyn, 20 chance xilciyaareed dhan marka laga hadlayo, waa record number weyn marka la fiiriyo. Laakiin ha ka tegin marka uu dhaliyay 26 ka mid ah, waxay tahay mid markaasi waqti uu dhaliyay koox markaa Leipzig oo bandhig cajiiba sameynaysa, waa sax. Laakiin haddana Chelsea wuxuu haystaa fursad kale oo ka weyn, sababtoo ah xidiga dhowra marka uu ku joogo N'Golo Kante, marka uu ku joogo Jorginho ama xidiga kale oo khadka dhexe bay imanayaan, Xakiim uu ku ciyaarayo dhinaca midigta. Sidoo kale Blues waxay leedahay waxyaabo ay lahayn kooxaha kale marka la fiiriyo, sababtoo ah noociyada marka laga hadlayo ama nooca ay leeyihiin. Xidiga markuu Timo Werner midig ku ciyaarayo, bidixda uu ku ciyaarayo, xidiga markaasi Hakim Ziyech bidixda uu ku ciyaarayo, garab midigta uu ku ciyaari karayo, macnaha sifaad aysan lahayn kooxaha kale. Waanu ku tegi doonaa marka sawirkan. Markaas caawintiisu waxaad marka laga hadlayo big chanceska uu isagu abuuray, waxaan dhihi karnaa xilciyaareedka 14 baa lagu leeyahay. Sidoo kale ama ciyaartii uu isagu marka laga hadlayo baasaska uu furo u yahay, markan caawintiisu waa 8. Sidoo kale markaanu ka tagno gool uu dhaliyay, chanceska waxaad arki karaysaa xidiga Timo Werner isagu inuu yahay halkan joogo, isla markaana aad ninkii laga rabay isagu halkan inuu joogo, markan wuxuu ka ciyaarayaa dhinaca midigta. Dhinaca midigta dad waan ka hadalna sawirka, waan tusi. Waxaan yidhi xidigan isagu wuxuu yahay labada dhinac mid ka ciyaari karaya. Markan sawirkan wuxuu muujinayaa mid isagu dhinaca midigta uu ka ciyaari karayo, bidixdana waa kan, midigtana halkan waa isagu, ilaa halkan bay weerarayaan iyagu weerarkoodu yahay. Marka Timo Werner waa kaa, wuxuu weliba isagu taxawulka waxaad sifaad waxaad dareemaysaa xaaladda hore ciyaartii ninkii daawanayay Kevin De Bruyne goal David Silva isagu laga badbaadinayay ama xiddig kale ayaan filayaa. Ma xasuustaa kubad De Bruyne halkan uu ka soo qaaday ee halkan mar qura loo tuurayo, hal taabasho ahayd la xawilay ciyaarta garoonka idilba, kubadda min darafkan laga qaaday ama geeskan laga qaaday ilaa gees kale la geeyay oo halkan uu ka soo qaaday? Hadda waxaad dareemaysaa halkan ayuu kubad ka qaadaya isagoo u dhigaya xiddigan gadaashiisa, isla markaana ninka Poulsen oo halkan soo socda. Yani wuxuu leeyahay waa sifaad cajiib absolutely. Doorkaasina waxay ku dabaqmaysaa isagu inuu yahay xidig markaa kubad abuura ah oo isagu cajiiba. Marka baaskiisuna ma xuma xidigan. Okay, markaan ka hadlayno sidoo kale ninkan weli garab midigta ayuu ka ciyaaraya, markana uu isagu haddan joogaa oo aanu ku aragnay. Okay, kubad abuure absolutely waxaan rabnaa halkan waxaad arkaysaa afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka kooxda ka hortagaysa ee Mönchengladbach, yani saddex xidig oo hortaagan iyo xidigan isagu wuxuu yahay Timo Werner mid isagu halkan taagan, taasoo ku tusinaysa doorka xidiga ku dhufsashada baas. Macnaha marka aysan jirin masaaxooyin, macnaha meel lagu ordo ma jirto, masaaxo ma jirto. Masaaxo waxaa la dhahaa meel ay intoo kale masaaxo aad haysan karaysid oo meel aad ku orda heli karaysid. Macnaha afar xidig ayuu ku dhex jiraa, hal taabasho ayuu siinayaa xidiga Sabitzer oo halkan imanaya, isla markaana uu kusoo dhufsaday, uu ugu dhufanayaa, taasoo ka caawinaysa marka isagu inay ka dhalato kubaddaasi, isla markaana uu leeyahay sifaad absolutely cajiiba, isla markaana ka caawin doonto marka laga hadlayo inaad ku raaxaystid haddii aad tahay Blues ama taageerayaashooda aad ka mid tahay. Haddaba Timo Werner sidoo kale waxaan arkaynaa markan Timo Werner halkan ayuu joogaa, isagu waa weeryahan, wuxuu leeyahay sifaad u ehlin karaysa marka isagu weerar inuu ciyaaro. Macnaha xidigan waxaad arkaysaa halkan baa loo dhigayaa kubaddu oo waa loo qaadayaayo oo Timo Werner xidiga gadaashiisa ayuu joogaa. Timo ma waa kan isagu, ha xidigan isagu halkan joogo weeryahan gadaashiisa, isagoo halkan aadaya kubadda, isla markaana kubadda marka loo dhigayo iyo marka loo dhaqaaqayo waad garan karaysaa tallaabada mid kale oo markaas aan kugu tusayo. Okay, Timo Werner dhamaystirkiisu waxay tahay nucma mid aad u fiican marka laga hadlayo, sababtoo ah fiiri qaabka uu isagu kubadda ka dhigay, weliba wuxuu ka dhigay dhinaca markaasi isagu halkan haddii uu tuuri lahaa waxay noqon lahayd ugu yaraan mid xidigaha qaarkood cagbedel ayay markaas cagtii oo furan ay saas uga dhalin lahayn, laakiin isagu wuxuu go'aansaday dhinaca uusan filaynin isagu halkan inuu ka dhaliyo gooldhaliyo oo halkanba uu ka dhigo, taasoo markaasi absolutely uu dhammaystiray si cajiiba. Sidoo kale waxaanu ka hadlaynaa marka doorka soo noqoshada garoonka gudihiisa. Waxaad arkaysaa xidigan isagu halkan inuu joogo Timo Werner, isla markaana kubadda halkan looga soo dhiibay. Marka halkan uu joogo waxay tahay doorka Firmino Kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu uu u qabanayo. Waxaad arkaysaa xidigan isagu soo noqonaya, halkan imanaya, kubadda ka qaadayo oo uu jiidayo. Weliba laba xidig ayaana markaasi iyadu maxay ka faa'iidaysanayaan? Marka labada xidig waxay awood u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan masaaxada markaasi ninkan uu isagu sameynayo. Macnaha soo noqoshadiisu waxay fursad u tahay, boos ayuu u abuurayaa, isla markaana xidiguhu ay usii socon karayaan. Okay, markaa dhamaystirkiisa ayaan ka hadlaynaa oo uu isagu yahay doorka Timo Werner. Markan waxaan arkaynaa markaas isagu inuu yahay xidigan mid markaasi cajiiba. Sidoo kale weli waa sawir kale oo markaasi ku muujinaysa qaabka uu isagu ciyaari karayo. Sidoo kale weli dhaqaaqistiisa ayaan ka hadlaynaa iyo weliba sida kubadda looga soo dulqaaday ee difaacyada uu u jibiyey marka laga hadlayo. Sifaadkan aan kuu sheegay waxyaaba waxay yihiin kuwa iyo kuwo kale oo ka badanba uu leeyahay marka laga hadlayo laacibkan. Sidoo kale Blues waxay ciyaari doontaa booskii Hazard Sarri uu isagu ciyaari jiray. Macnaha 4-3-3 ayaad arkaysaa, laakiin isagu uu yahay mid halkan jooga oo weeryahan fake ah ama weeryahan bug ah oo uu isagu ciyaarayo ama wahmi waxaa lagu yidhaahdo. Marka naadiga kubadda cagta Blues fursad bay haystaa. Blues waxay gaari karaysaa meel cajiiba. Blues sanadkan waxaan dhihi karaynaa absolutely waa fantastic. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mimaynota daawadayaal laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Dabcan reer Blues marka ugu horeysa waxaan idin leenahay dee hambalyo, waxaad qaadateen xidig cajiiba, xidig weyn, xidig markaas wax badan samayn karaya. Keliya muuqaalkan waxaan doonaya inaan markaas idinkula wadaago waxa uu samayn karo Timo Werner iyo weliba bandhigiisa cajiibka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.